Wasaaradda arrimo gudaha iyo dowlado hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka ka guulaysatay iniya saarta guddo qabanqaabayaw madalla maamul unsuubyowka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cumar Maxamed Macalin Cabdulaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudaha iyo dowlado hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo KJS TV la hadlay, iyo shaaca ku qaadi iniyo saareen guddo 17 xubnood ku kooban oo odayaal dhaqameedyeen iskajara hana soonlinka talagalay iniyo qabanqaabiyaan madalla maamul unsuubyowka degmada Baydhaba. Cumar yases oo kale sheegay iniyo xaliyaan walyaabo badan oo la iska haaya, islamarkaasina ku dhex teeganay beelo degaw Baydhabo dhatiyo. Waa ku agaasimaaga wasaaradda arrimo gudaha ee dowlado hoose Cumar Maxamed Macalin Cabdulaahi oo arrimogasiyaan oo kaleba ku hadlaw.
Shirkuun oo odayaalka wasaaradda lalahayti may haye guud ahaan shirkii dhisida maamulka degmada Baydhabo, golaha deegaanka si la dhisi lahay. Muddo iyo arrintan waxaa dareertay aragtay shir oo geeka shiradii ay bilaawday mahayna, laakiin natiijada geeka la deerimay baa kumid haytay in la saara geeka guddiga qabanqaabada golaha deegaanka ee degmada Baydhabo, in la kaheliyey odayaalka iyo wasaaradda iyo ku heliyeen guddigaasna geeka aragtay inta la saaray.
Marka ilaa tira intee la eg oo la hasaari qabanqaabada maamul u sameynta degmada Baydhabo?
Guddiga qabanqaabada maamul sameynta mayba ku kooban yihiin 17 xubnood iyo ku kooban yihiin.
Okay, intan oo barnaamijkan hadareere jareena marka wal caqabado ah oo hor suranay in la dedejiyo maamul u sameynta degmada Baydhabo oo hatana ku guuleysan arko?
Wallaahi caqabado badan jireen oo aragtay laha gudubi may kumid ahaatay golaha degmada Baydhabo ay degan ay deganayna qaabkee aragtay may laka sareeya dadka deegaanka may la eraay oo golaha deegaanka may laka sareeya walaalaasay dhan odayaalku doodeen muddo aada aragtay 2 bilood hata laha dhaafay doodasa dareertay. Alxamdulilah, geeka may muuqata in natiijo fayl lagu deeri, odayaalka waliyo israacsanyiina laha saari oo ini 17 aragtay qabiil deegaanku deganyiin, waana laka saleeyi doono may la eraay 17daas qabiil aragtay golihii deegaanka laka saleeyi doono. Taasa aragtay guulasa aragtay la deeri guddiga qabanqaabadana insha Allah saasa lagu dhawaaqay.
Horaanta bila Abriil ee hadareerta ayaa la qorsheeyahay inay maamul faylo oo lakuwada qanacsanyo Linsoobe degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.